Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan iga sii sheergareeya. Barnaamijku waa live wey, caawa si toosa ayaad iga daawanaysaan Cabaas Madani. Sheergareeya, meel dheer ka tuura. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, maamooyin beesha Isaaq u dhashay oo wiilashoodu xabsiyada Laascanood ay ku xidhan yihiin, oo hadda ka hor 8 bilood ka hor dagaalkiina sabaayadda dubayey, qaranku ha guuleysta lahaa, markii dambena wiilkoodu markuu dhintay uu xidhmay meesha ama la xidhay, meesha keliya tabtay guryahoodu noqday. Taa waa dul istaagi doonaa. Arrinta kale, maalmahan dhowrka beri ugu dambeeyay social media waa ka maqnaayo, dee cibaado iyo tobankii dambaa lagu jiraa, mana jecla inaan caawa runtii ka hadlo, laakiin way ka fursan weyday. Waxaa arkay sticker lasoo sameeyey, "Maama Cadar waa hooyo weeye, hala sii daayo." Beer jileec badan oo tolkay galana waan dul istaagi doonaa, oo madaxweyne Fadhiya ay ka codsadeen in lasii daayo. Qodobka ku dambeeya, dhacdo ka dhacday Belhadhac. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogdhayo insha Allahu tacaala. Bulshadaasna in loo gurmadona waan ka hadli doonaa insha Allah. Sii sheergareeya muuqaalka, meel ka tuura walaalayaal. Waxay shalay baraha bulshada qabsaday islaamo, waa islaamo Soomaaliyeed weeye, ku talax tagmayaan, waa Rabadaan, oo runtii aada uga murugoysan wiilashooda oo xabsiyada Laascanood ku xidhan, oo jabahadda argixisadaasna ay wax tii dagaalkii markii lagu kala adkaaday taa bedelkeed aanay wax qorsho kale aysan keenin, maxaabiistina ay dowlad goboleedka SSC Khaatumo u xidhan yihiin, caruurtooda ay ka welwelayaan. Runtii qodobadaasay carabaabeen, miidiyahay ka baroorteen, waxay carabaabeen. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weye taa iyaga waxay qaban jireen iyo before oo u imaan doonaa arrinta ay ka hadleen, dhaqaalo bayna weydiistaan. Waxaan rabaa in dadkeena u sheego, xukuumadda SSC Khaatumo way kafaalo qaaday, wayna ku filan tahay, dhaqaalo ku filanna waa la siiyaa. Markaan dhaqaalo ku filan waxaan ka wadaa cuntada, basically foods way haystaan, cuntadooda, quraacdooda, cashadooda. To xukuumadii dowlad baa qabatay, jabhada ma qaban. Horta waxaan rabaa dadkan u sheego, kuwa qaylinaya waxa weeye waa wixii aan Habar Awal lahayn. Waxaa jirta qofku markuu xabsiga xidhaya, ilaa annagaba maxaabiis bay naga hayaan, maxaabiistaas lacag baa loo diraa, oo eheladood baa u dira, oo saaxiibadood baa u dira, oo ay la soo hadlaan. Waa caadi, qofku isagoo basically foodskiisa haysta ayuu de dhaqaalo hadduu balwad leeyahay, example oo kale, uu rabo inuu qaylo ama inuu sigaar cabo, ama de qofku noloshiisa maaha keliya dee cuntada keliya maaha, laakiin qofku makaaniyaad kale u baahan yahay, ma ogtahay? Marka de annaguba waa u dirnaa, oo dadka reer SSC wiilashooda iyo eheladooda kaga xidhan way u diraan. Maxaa haddaba hawshan keenay? Waxaa keenay waxa weeye, warta wiilashoodu hadday mikaaniyaadka hoose sigaarkooda iyo qaadqaadkooda iyo idweydiisteen, micnaheedu ma aha bilaa cunto weeye. Dadka sumcadda ha kaga ciyaarina. Waxaa lai sheegay kuwa Habarawalku markay teleefon diraanba $500 baa saaska loo soo geliya. Hadda wakiiba waa ninka Habarawal yaa usoo diraya? Xukuumadda Muuse Bixi baa usoo diraysa, waayo wiilashoodii iyo adeeradoodii walaaladood ba xafiisyadii dowladda fadhiya o dhan. Maxaabiistii kale ee dagaalka godobta u gashay Muuse ee maanta maxaabiista kuwa Laascaanood teleefanadii baa laga qaban laaya, guryahoodiin baa tabay, hooyooyinkoodiin baa tabay, wixii aan Habar Awal lahayn guryahoodii baa tabay, wixii Habar Awalse ma xukuumaddaa tabtay, xafiis kasta oo dowladeed Hargeysa ku yaalaa tabay. Waxaa laga sheegay teleefonku diraba $500 misaadka loo geliyo. Facts baa idinkala hadlayaa. Iyagoo cuntadoodii basically foodskooda haysta ay dhacdhacooda helaan, qaadkooda iyo sigaarkooda waxooda dhan helaan. Marka jeelasha Soomaaliya dhan bay ka jirtaa. Waxaa rabaa dadkan u sheego, war wiilashiini hadday qaadidi weydiisteen oo qaadkii iyo dhacdhaca iyo mikaaniyaadkii kale aad u weydeen, tiifiyada ka baroorena. Wax reer SSC Khaatumo oo qaylinaya oo la wiilal baa lacag baana lagu xujeeyey Hargeysa, lacag baan wiilasheeda u diraa ma jirto. Waxaa weye dadka hadlaya oo dadkii danyarta ahaa. Arrinta khaladka ugu weyne weli jira waxa weeye, weli qaran bay aaminsan yihiin. Intaa wiilashiinii aad qaran iyo inay u dhinteen ama loo xiday aaminsantihiin, inta madaxweyne Muuse Bixiyo leedihiin, wiilashiina god madow godka umaad kusii dheeraanaysaan, xabsiga umaad kusii dheeraanaysaan. Muuse Bixi intaad madaxweyne leedihiin, madaxweyne, madaxweyne, waa halkii ninkii sodohdii tuugada ahayd hurdo waa istaageen.
Iminka intaad Muuse Bixi aaminsan tihiin, madaxweyne u aaminsan tihiin oo aad qaran aaminsan tihiin, wiilashiina jeelasha idinkaa kusii fogeynaya, dambiyadii ay galeenna waa lagula xisaabtamaya. Marka waxa weye, taa waxaa idiin dhaanta oo idinka wanaagsan kii iilka dhigay inaad u ergootaan oo aad madaxweyne tiraadaan, caruurtiina ka soo cararay, xabsiyada ku hubsaday, godadka ku hubsaday. Waxaa idiin dhaanta idinkoo maamulka Khaatumo gacmaha u horarsada oo yidhaha walaalayaalow, waan idinka khaldanay, saluuto ilaahay baa, idinkoo maamulka Khaatumo barya baa laidiin qaatay. Laakiin kii godka ku riday, ilka dhigay, haddaad u ergootid, meel dheer baa carruurtaada geysa, waad sii fogeysa un. Taas waa taa. Arrinta kale, markii dagaalka bilaabanayay ee dagaalku socday, guusha Muuse, Muuse gaadada soo qabo, Muuse, Muuse baad lahaydeen. Maanta waa Rabadaan. Rabadaantii ka horreysay beerta xorriyadda waad ku dabaaldegayseen, dheerahaad ruxayseen. Anu hooyo Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed baa tii, idinku gafi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta iyo maalintii farqiga u dhexeeya. Dulmigu wax wanaagsan maaha. Annagu waxba idin dulmi mayno, dhibaato idiin geysan mayno. Caruurtiina se dambiyaday galeen baa lagu xukumayaa oo waxa weeye sharcigaa la marinaya. Dowlad baana gacan ku haysa. Xuquuq la-aan iyo dhaqaale la-aan iyo cunto la-aan haysana ma jirto. Mikaaniyaadka dhacdhaca ee siyaarkooda iyo qaadkooda ayay u baahan yihiin. Halka Habar Awal laga siiyo u raadsada. Waxaa tirahda waraa wiilasha Habar Awal iyo wiilasha isaga kale isku dan iyo isku duruuf bay ahaayeen, isku meel bayna ku xidhan yihiin. Dhaqaalaha loo dirayo ha u sinaadaan, ilaa cashuurtiini weeye. Wiilka Habar Awal Lascoo ku xidhan ee $500 loo dirayo, maxaa loogu dirayaa? Waa dhaqaalihiini wey, waa cashuurtii laydinka qaadayay. Qodobkaa ku tiigaali maayo, waa laayay. Arrinta kale, waxaan arkay kuwo Dhulbahantaa baan arkay oo isqiireynaya oo islaan Maama Cadar la yidhaahdo dagaalkii 25-ka lagu qabtay boodho intay isu sameeyeen, madaxweyne Firdhiyo waxaan kaa codsanaynaa maamadaa iska cafi, 300 oo nin baynu haysanaa, wayna guuleysanay, siida. Waxaan leeyahay tolkay dhibaatadayna haysata aniga waxa weye qiira Jabaantaan ugu badan. War maamadani miyay ka qiimo badan tahay hablaheeni dagaalka madaafiic lagu laayay ee mujrimiintii ay cuntada u karinaysay ee ay ka bayac mushtiraysay ay leeyeen, ay laayeen? Miyaad ilowdeen? War gabdhihii dhakhaatiirtahaa miyaad ilowdeen? War caruurtii hooyadood madaxa marfac lagala dhacay ee toddobadii caruurta hooyadood miyaad ilowdeen? War kuwa asayda qaaday miyaad ilowdeen? Har xishooda, isku xishooda. Dad balaayaa oo fudud oo waxay ka shaqeynayaan aan la garanayn, kuwo xitaa aanan ka fulanayn in lasoo waxaweye lasoo dhex marayo baan arkaa, lasoo dhex marayo. War maamadaas waxay wax la qabtaa maxaabiista ay cuntada u karinaysay bay wax la qabtaa. Keligeedna ma aha, inta xidhan qof kasta dembiga uu leeyahay unbaa lagu qaadaya. Marka aynu heshiino oo colaadu dhammaato, dee waa lasii daynaya maxaabiista oo lasdhaafsanay, kuwaasay raacaysaa. Laakiin sabab haddana looga sooco la yidhaha waa islaan weyn, way dhalmadaysay. War amaan dhal hadday dhalmadayso, anagu ma rabna, anagu miyanu ka dhalayna? Anagu ma waxaanu nidhi waxbaanu ka dhalanaa? Miyaanu nidhi? Miyaanu anu hunguraynay? Dowlad baa gacanta ku haysa, dowladda ha looga dambeeyo. Midna ogaada, godobtiina ha ilaawina. Maanta haddaad taa keenteen, 5 bilood kadibna boodada soo qoraysaa le Faysal Cabdi Bootaan intuu muddo xidhnaan kara waa xidhnaaday, ha la iska sii daayo dhahaana xabka uga fudud. Waxaan leeyahay war godobtiina ha ilaawina. Su-aal baan idin weydiinayaa, Ilaahay baa idinku dhashay, commentiga kusoo qora. Dagaal baa sanad socday. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, saddex tiro maxaabiis oo sii deynay. Waa marka koowaadee labadii wiil ee Habar Jecle dhaawac ahaa ee dagaalku iyadoo bilow yahay kii sudaanka ahaa waxa weye Biciide, sudaanka Biciido lagu wareejiyey, waad la socoteen. Oo hadda mid kamid waxa weye waa kan TV-ga maalmaha ka hadlay dhibaataysan. Waa arrinta labaade, maalintii dhoweed ee dagaalku haddana socday waa tii bisha cas laba nin loo sii dhiibay oo aynu sii daynay. Waa marka saddexaadoo meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido shalay bay aheede maxbuuska lagu qabtay Maygaagle baynu sii daynay. Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey, kuwa nacamleynayow Kuwa waxa weye haddii alla ku leeyahay dhiifka ruuxayow, miyaad aragteen jabhadda argagaxsada SNM ama afkaa ku bilaadhaya beesha Isaaq oo hal maxbuus oo Dhulbahantaa ama Harti ama Daarood intay inaga qabatay sii daysa? Miyaad aragteen? Waa maya. Ninkii dhahaa way jirtaa, walaa sharad baan bixinaya, wallah ma jirto. War maxaa adiga marka calool jileeca dabka welwelkaad aad qabto maxay tahay? Hor waxaasi dadka kala taga oo jileeca joojiya, oo haddaad idinku godobtiina ilowdeen iyo dadkii la laayey iyo hooyooyinka asagada qaaday iyo dumarkii la laayey, godobtaydanu nina godobtayda ma ilaawo. Midna waa la sheegay, Hartiga xagga godobta Dhulbahantaha Hartiga kale kaga fiican, Hartiga kale ma ilaawaan, laakiin Dhulbahantu waa qalbaxadab. War ummaddaa dhan madaafiic lala dhacay ee waxa weye guulaysatay, guushaa ma haysan kartaan haddaydan godobtiina ogoon, aydan ogeyn. Guushaa ma haysan kartaan. Taas la socda, taasna waa qodob weeye. Wax la sii daynaya ma jirto. Maama Cadarra xuquuqdeeda waa ilaalinay, maxaabiistay la mid tahay. Annagu odaymaana guurin. Markaad leeyihin ma dhalayso, annagu odaymaana guurin, dhalmana kamaana doonayn. Dembiga ay gashay unbaa lagu qaaday, maxaabiistaasina wax la qabta. War calaacalka joojiye, godobtinina ha. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye Balhalac la yidhaahdo oo ka tirsan SSC Khaatumo, arrin mucjiso leh ayaa ka dhacday maanta. Waxaa laga sheegay kaalin shidaala ayaa booyadii shidaal ku shubaysay. Kolkaa waxaa dhacday meeshii dab baa ka kacay. Dabkii laba qodob hadda waa laleeyahay. Mar waxaa leeyahay gaarigu ka dhashay, marna waxaa leeyahay meeshii dabka shidaalka foostooyinkii girgiryaal baa u dhowaa. Arrin masiibo labaa ka dhacday, dad ku dhow lix ilaa shan qof baa ku dhintay. Mucjisada le waxa weye qoys dhan baa nafta ku waayey, hooyo uur leh, labadeeda caruur, afartaba god bay galeen. Waxaa ka badbaaday ilmo yaro 5 jira oo wiila iyo odageedu baa ka badbaaday. Ganacsigii iyo wixii meesha yaalana cagta waxa weye hadii la kuleeyahay dabkaa maray. Waa mucjiso weyn. Afar ilaa lix toddoba kalena waa dhaawac, cisbitaalada SSC Khaatumo ayaa lala tacaalaya. Isla waktiga goobta waxaa gaaray ciidamada SSC Khaatumo noocyadooda kala duwan iyo ciidanka sida gaarka hawsha u qaabilsan ee dabdamiska. Waa la damiyey meeshaasna, dhibaato weyn oo mucjiso leh ayaa ka dhacday. Waa bil barakeysan Rabadaana. Waxaan ka codsanay maamulku hawsha inuu guddi u xilsaaro, dadkaas sidii loogu gurman lahaa, loo caawin lahaana aanu ka shaqeyno insha Allah. Ummadaas dhan ku baaba'day iyo qoyska dhanan ku burburay hantidaasna ummadda in laga caawiyo sidii ay dib uga soo kaban lahaa. Naf ma soo celin karno, laakiin duunyo waa soo celin karnaa oo dhaqaale reerkaa waa ku tari karnaa. Ilaahay ha u naxariisto qofkii wax Qur-aanka baa lagu sheegay, qofkii dabka ku dhinta waa ka duwan yahay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u booga dhigay inta dhaawaca ah, qoysaskii ay ka dhinteen samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waa ka xunnahay, waana u tacsiyeena.